Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose degmada Garowe waxaa looga hadlayay amniga caasimadda, nadaafadda, dhiraynta magaalada, waxaana shirka ka soo qaybgalay guddoomiyaasha xaafadaha Garowe, xogayaha dowladda hoose degmada Garowe Maxamuud Cali Guray, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garowe Axmed Sheekh Aw Muuse Mici, Xaliime Cabdulqaadir, agaasinka xaafadaha iyo tulooyinka degmada Garowe ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Haddaba markii shirku soo dhammaaday waxaa telefishinka STN u warramay guddoomiyaha xaafadda Halgan Wiile Maxamed Warsame iyo guddoomiyaasha xaafadaha Hanti Wadaag iyo 1da Agos.
Iyo Cabdixamiid. Maanta waxaan ku galnay shir looga hadlayay dhammaan arrimaha bulshada oo ugu horeeya amniga, nadaafadda, cagaarinta caasimadda iyo furitaanka wadooyinka xiran. Amniga oo kale waa waxyaabaha ugu horeeya arrimaha bulshada looga hadlo, sidii mar walba loo dardarin gelin lahaa amniga, iyadoo ay soo bateen baabuurta la dhacayo hadda ay caqabado ku keeneen, in bulshada laga wacyigeliyo waxyaabaha dhibaatooyinka u keenay sida dhawayaasha oo kale, inaysan cidaysan aqoon niman sidoo kale staffa oo ku qaraamanaya dharka tuutaha, sidoo kalena dhibaatooyin u geysanaya bulshada oo intay dhahan gaarin kaa karisanaya hadhowdina dhacaya, in bulshada wacyigelin laga sameeyo. Sidoo kale waxaa looga hadlay nadaafadda, sidii kor loogu qaadi lahaa oo mar walba ay tahay shaqooyinkaan ka shaqeyno, iyadoo aan shirar joogtaana ka qabano xafiisyada xaafadda iyo qeybta arrimaha bulshada, nadaafadda aan ka wada shaqeyno, iyaduna meel fiican bay mareysaa oo waxa waaye shaqo fiican baa laga qabtay. Sidoo kale cagaarinta oo aada u muhiima baa laga hadlay. Cagaarinta waxaa rabaa in bulshadoo dhan ay helo meel wada cagaara, guri walbo quruxdiisu waxay qayb ka mid ah inuu helo dhir leeyahay, banaan iyo gudaba ku leeyahay, iyadoo aan bulshada ku wacyigelisanayn sidii dhirta loo beeri lahaa ama horumar loo gaarsiin lahaa, iyadoo caqabado ay jiraan dhirtu ay keento xilliyada xagaayada oo kale, fiilooyinka inay caqabado ku keento oo korontada ay ka dhacdo, waxyaabo caqabad iyo dhibaatooyin keeni kara, in bulshada laga wacyigeliyo in dhirtiina aysan dhibaato u keenin, dhirtiina aan la jarin, dhirtii la gaabiyo oo si qurux badan oo nidaamsan. Maanta shirkeenu intaas ku koobnaa, waana shir mar walba socdo oo ka socda degmada iyo xaafaduhu ay wada galaan, asbuuc walbaba socda. Waxaan kor u qaadi doonaa shaqooyinka aanu sii hoynay haddaanu guddoomiyaasha xaafadaha. Waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay inaanu xogta usoo gudbino degmada si loo helo wadajir in loo wada shaqeeyo degmada iyo xaafadaha. Guddoomiyaasha xaafaddu waxay mas-uul ka yihiin bulshada ay xukumaan, xogta ay kasoo gudbiyaan waxay soo gudbiyaan degmada, degmaduna waxay usii gudbisaa dowladda kasii sarreysa. Sidaa daraarteed waxay noqonaysaa isku xirnaanta keliya oo loo heli karo midnimo loo wada shaqeeyo.
Okay.
Waxaan usoo gudbinaynaa bulshada caasimadda ee Puntland ee Garowe qodobo ka soo baxay shiray maanta iskugu yimaadeen qaybo ka mida waaxyaha caasimadda iyo maamulada xaafadaha. Waxaa looga hadlay dardargelinta guud ee shaqada ka socota ee degmada, gaar ahaan xaafadaha. Qodobadii shirka lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrimaha amniga la xusay si gooniya, amniga si guud iyo deganaanshaha xaafadaha, iyadoo la galay xilli xagaa ah oo dhallinyaradii iyo carruurtiiba fasaxii ay galeen iskuulladii iyo jaamacadihii iyo macaahidii, dhammaan si guud goobihii waxbarashada. Waalidiinta waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaan dheeriya galaan xilliga xagaaga ah oo badiba carruurtu rabshadaha ay ka sameeyaan xaafadaha, kaysaska u badanna ay geystaan, si dhow inay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dhallinyarada maadaama ay fasax ku jiraan, iyo carruurta yaryar ee dariiqyada laamiyada ka geysanaya ee rabshadaha. Sidoo kale waxaa looga hadlay nadaafadda guud ee degmada iyo tan guryaha, sida guryaha qashinka laga qaado ee la geeyey toga oo iyada laga soo saaray ganaaxyo, insha Allah fulidoodu waqti dhow dhaqan gelayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda kooda wasta ee degmada Garowe. Saako ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2022-ka, waxaa shir isugu yimid sagaalka guddoomiye xaafadeed, agaasimaha arrimaha bulshada, waaxyaha arrimaha bulshada ee xukuma xaafadaha iyo kaamamka iyo dhibeesyada, agaasimaha howlaha guud iyo dhulka, xogayaha guud ee dowladda hoose mudane Maxamuud Cali Guray. Dhammaantay waxaanu saakay isla qaadanay shir muddo qaatay in dadka lagu wacyigeliyo xaaladaha soo kordhay oo ay kow ka yihiin amniga, nadaafad xumada.
Iyo bilicda deegaanka. Anugu hal fariin baan dirayaa bulshada caasimadda ee Garowe. Hal fariin baan u dirayaa. Fariintaan u diraya waxaa weeyaan, qof walba oo maanta Garowe jooga, qof walba oo Garowe degan, waxa uu ogaanayaa inuu isagu yahay qofka mulkiilaha ah ee waddankan iyo dalkan isagu iskale. Waxaad ogaataan, dowladda hoose inta ka shaqaysa iyo inta xaafadaha xukunta keliyahay ma kafayn karayaan shaqada caasimadda. Waxaa la rabaa bulshadu inay noqoto dad iyagu wadaniyiina, lahaanshana ay dareemaan iyagu. Qof walba oo Garowe ku nool maanta waxaan ka rabnaa inuu qaato doorka uu leeyahay. Waxaanu bulshada ku wacyigelinaynaa, annagu waxaanu nahay wacyigeliyaal, waxaanu nahay dadkii waxaan hogaaminaya barnaamijkan ka shaqaynayay.
Cabdixamiid Salaad, STN, Garowe.